Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina waxabiibina wa shafiicina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ama bacdu, in sha allahu tacaala waxaan caaway halkan kasoo gudbinaynaa qeyb ka mid ah su-aalaha qofka qabriga lagu weydiinayo, gaar ahaan su-aalaha ugu horeeya ee qofku markii uu dhinto oo la aasa kabacdi qabriga lagu weydiinayo. Xadiid saxiixa ee rasuulka suuban laga warinayo calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay asxaabiga la yidhaahdo Albaraa binu Caazib, nabiga ayaan raacnay calayhi salaatu wasalaam annagoo wadna janaaso asxaabi ansaar ah, nin asxaabihoo ansaar ka tirsan meydkiis annagoo wadna ayaan nabiga raacnay uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan qabrigii gaarnay, intaan iilka la dhigin ayaa nabigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, hareerihiisana waan fadhiisanay annagoo wuxuu yidhi ka murugaysanoo sidii wax oo maaragtay madaxa shimbir ka saarantoo kale annagoo hogan ayaa halkaa fadhiisanay, ilaa meydka waa lagu cibro qaadanaya oo laga kurboonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qori yar ama laan ayuu gacanta ku hayay oo dhulka ku kawinayay. Markaas ayaa nebigu madaxa kor usoo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu yidhi istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, ilaahay ka magan gala qabriga cadaabkiisuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer ama saddex jeeruu nebigu mar kasta lahaa ilaahay cadaabka qabriga ka magan gala uu nebigu lahaa. Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka ayadoo dadka meydka la aasay kabahoodii shanqartooda la maqlayo, oo markii ay meydka aasaan ee ay rogmadaan oo ka laabtaan kabahoodii ayagoo sii shanqaraya ayaa waxaa meydka lagu leeyahay yaa haadaa man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk. Su-aalahaas weeye, saddexdaas su-aalood. War midkaanow yaa rabbigaaga ah, maxay tahay diintaadu, waa kuma nebigaagu? Saddexdaas su-aalood ayaa su-aalaha ugu horeeya oo qofka la weydiinayo qabriga markii la dhigo ayaa ugu horeeya. Yaa rabbigaaga ah, rabbigaagu yaa weeye, diintaadu maxay tahay, nebigaagu muxuu yahay? Markaas jawaabtii su-aashii waa sidaas, laakiin jawaabtu waa kala bedelnaanaysaahoo muuminku jawaabta uu bixinayo iyo gaalka jawaabta uu bixinayo waa kala duwan yihiin. Labadaba aan dhagaysano, Nabi Moxamed ayaana baray calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka jawaabtan markii la weydiiyo, marka koobaad waxaa laleeyahay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba malag ayaa u imaanaya qofkii, way soo fariisinayaan. Markaas ayaa waxay leeyihiin man rabbuk, rabbigaagu yaa weeye, waa qabriga dhexdiisa. Markaasuu leeyahay rabbiy allah, rabbigaygu waa ilaahay uu leeyahay. Labo, waxaa la leeyahay wamaa diinuk, maa diinuk, maxay tahay diintaadu? Markaas ayuu leeyahay diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka, diintaydu waa islaamka. Markaas ayaa waxay weydiinayaan maa haada arajulu aladii bucitha fiikum, muxuu yahay ninkan dhexdiina lasoo diray, ninkan lasoo saaray, nabigay ka wadaan, ma taqaanaa ninkan lasoo bixiyey oo dhexdiina laga soo bixiyey ayaa laleeyahay, ayaa laleeyahay. Marka su-aal waa la weydiinayaa, loo sheegi maayo magaca nebiga, saasaa loo weydiinayaa. Markaas ayaa muuminkii wuxuu leeyahay huwa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, waa ilaahay rasuulkiisii ayuu leeyahay. Riwaayo kale oo Bukhaariya, Muxamed jaa-anaa bilbayinaati bilhudaa waalbayinaat, waa nebi Moxamed oo noola yimid hanuun iyo xaq cad, aayado cadcad oo xaq ah iyo hanuun noola yimid. Sidaas ayuu ku jawaabayaa muuminkii. Markaas ayaa laleeyahay wamaa yudriik, yaa kuu sheegay, yaa ku ogeysiiyey inuu nabi Moxamed yaho xaqa idinla yimid? Markaasuu muuminkii wuxuu ku jawaabayaa qara'tu kitaab allah fa aamantu bihi wa sadaqtu, ilaahay kitaabkiisaan akhriyey, waan rumeeyey, nabigiina waa rumeeyey uu leeyahay. Ilaa ilaahay kitaabkiisaa noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii rasuulka noo sheegaysa.
Markaasaa taasi waxay noqonaysaa Ilaahay qowlkiisii yuthabbitu llahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahay wuxuu sugayaa kuwii alla rumeeyo qowlkii sugnaa ku sugaya. Intaas kabacdi markii muuminkii saddexdii su'aalood uu sidaa uga jawaabo ayaa malag dhawaaqayaahoo wuxuu leeyahay Ilaahay xaggiisa laga soo diray an qad sadaqa cabdii. Ilaahay hadalka lehoo malagiya hadda ka soo wakiilan, addoonkaygu waa rumeeyey, run ayuu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada xaggeeda gogol uga sameeya. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaab jannadaana u fura. Qabrigiisa isoo ku jira ayaa neecawdii iyo caraftii iyo wanaaggii jannada halkaas looga furaya. Wa albisuuhu min aljanna, jannada xaggeedana uga labisa. Fa ya'tiihi min rawxihaa wa tiibihaa, markaas ayaa jannadii carafteedii iyo leyrteedii iyo odaygeedii loo furaya. Wa yuftaxu lahu fiiha madda basari, ishiisu intii ay gaarto ayaana loo furaya. Markaasuu halkaa ku necmaysanaya. Maxaa yeelay qabriga nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay beer beeraha jannada ka mid ah ama uu yahay godgodadka naarta ka mid ah. Haa, qabriga marka muuminka hadda aan ka sheekaynayno beer beeraha jannada ka mid u noqonaya. Qofku qabriga hadduu ku badbaado wixii ka dambeeya ayaa ka fudud. Haddii qofka qabriga lagu cadaabana wixii ka dambeeya ka daran. Qabriga cadaabkiisa Ilaahay naguma keeno. Allahu akbar. Hadda waxaa qabriga la iskula cadaabana waa badan yihiin, waxyaala fudfudud oo aan iska fududaysano ayaa jira. Waxaa ka mid a labadii nin ee nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi nabigu inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Laba qabriyaa nabigu soo maray, markaasuu yidhi labada qof oo labadan qabri ku jirta waa la cadaabaya. Loomana cadaabayo wax weyn ayagu siday u arkeen, ama looma cadaabayo wax weyn oo ku cuslaa inay iska dhaafaan. U fiirsan labada shay oo loo cadaabaya labadaas qof qabriga loogu cadaabayay sida maanta ay bulshadeenna uga buuxaan. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albowl wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi nabigu labadooda midkood kaadida iskama asturi jirin, kaadida firfirdhaadkeeda iyo rashaashkeeda iskama ilaali jirin. Riwaayo kaleoo nasaa-iyana ama axaduhumaa fa kaana laa yastabri'u min albowl, kaadida iskama hubi jirin. Dad badanaa waxaa laga yaaba markay suulidii iyo meelaha lagu xaajo guta aadaan kaadida inay inta hololobiyaan ayadoo aan aysa iska hubin inay ka soo laabtaan, oo markaas kabacdi xataa dhibic yar hadday kaa soo baxdo dharkaagii najaasaynaysaa, dahaaradaadii ma jirto, weesadaadii ma jirto, salaad la'aanaad noqonaysaa. Macnaha qofka laga raba ma ahan, waa uu forfoorsada ilahay xaggiisa u jeestaa. Ninkii saxaabiga ahay oo nabiga qabrigiisa masjidkiisa ku tukaday ee nabiga u yimid oo nabigu salaama muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo oo tuko ma aadan tukanuu yidhi. Marka qofka haddii salaad saxa uusa tukan ma uusa tukan. Ha, waxaana la sheegaa qabriga cadaabkiisa inta badan inuu ka yimaado kaadidoon la iska hubin ayaa la sheegaa. Waxa weeye marka qofkii ha looga diga dadka iska hubinta kaadida khatar weeye. Haddii qofku uusa kaadida iska hubin oo wax yar soo baxaan, hadda dahaar oo dhan ma jirayso. Dahaara haddaysa jirinna maxaa imaanaysaa? Miftaaxu salaati adduhuur, hadalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, salaada furaheedu waa dahaarada. Marka xadiis la wariyana wuxuu ahaa ina caamata cadaabi alqabri min albowl, cadaabka qabriga intiisa badanba kaadiga ka timaadaa. Khatar wey. Marka taasa la iska fiiriyo, qof kastoo iska hubi, yaan la fududaysan, hadhowa runta la ogaanaya. Kan kalena oo qabriga lagu cadaabaya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka ayuu hadalka u kala qaadi jiray, isku dirdiruu samay jiray, dadku dhexdooda fasahaadi jiray. Marka isku dirdirka iyo maaragtay kaadida aan la iska hubin labaduba waxyaalaha qabriga la iskula cadaabay ka mid tahay. Marka muuminkii su'aalihii la weydiinaya u noqonaya saas ugu baasay. Waxaa soo haray gaalkii, sidee uga jawaabaya markii saddexdan su'aalood la weydiiyo oo qofka gaalka ahaa la weydiiyo yaa rabbigaaga ah, maxaa diintaadu tahay, nabigaagu yaa weeye, muxuu ku jawaabayaa gaalkii? Gaalkii muxuu ku jawaabayaa? U fiirso. Gaalkii nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ina alkaafir, gaalkii markuu nabigu dhimashadiisa ka sheekeeyay wuxuu yidhi Gaalka markuu dhinto asna ruuxdiia loo soo celinayaa, labadii malaga oo imaanaya waa ay fariisinayaan. Markaasay waxay leeyihiin man rabbuka, rabbigaagu yaa weeye? Qabrigaa lagu weydiinaya, waa kuma rabbigaagu? Markaas ayuu wuxuu ku jawaabayaa, maxaa muuminku muxuu yidhi? Rabbiy Allah uu muuminku soo yiri, soo maahan? Gaalku muxuu ku jawaabayaa? Gaalku wuxuu leeyahay ha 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 uu leeyahay, laa adri. Hadalkia ku markaasuu saas ha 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 uu leeyahay, sida axaadiista saxiixa kusoo aroortay. Ha'daasuu leeyahay, laa adri uu leeyahay, ha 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 inta yiraho laa adri, ma garanayo. Jawaab ma leh, maxaa yeele jawaabtaas adduunyada intii la joogay fureed. Inta saa u ha-ha-eeyo uu leeyahay ma garanayo. Kow, su-aasha labaadaa loo celinaya waxaa laleeyahay maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Diintaadu maxay tahay? Markaas ayuu wuxuu leeyahay ha ha laa adri. Allahu akbar. Sidiiyuu leeyahay ha hadii uu leeyahay ma garanayo, ma garanayuu leeyahay. Markaas ayaa la weydiinayaa maa hada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkan dhexdiina laga soo diray muxuu yahay? Nebigiyaa laga wada calayhi salaatu wasalaam. Loo sheegi maayo, Nebi Moxamed ayaa laleeyahay, Nebi Moxamed ayaa la weydiinaya oo laleeyahay war ma taqaanaa ninkan dhexdiina laga soo diray? Markaas ayuu wuxuu leeyahay ha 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 laa adri. Ha ha'daasuu waqtigiisa ku dhamaysana, ma garanayo. Markaasaa Ilaahay malag uu soo diray wuxuu leeyahay an kadaba, waa uu been sheegay. Ha fa afrishuuhu min annaar, naarta uga gogla, gogol uga sameeya. Wa albisuuhu min annaar, naartana uga labisa. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab naartaana u fura. Kii muuminka ahaana jannadii ayaa looga furaya, ilaa qabrigii ama la isku cadaabaya ama la iskugu jannaynaya inta laga gaaraya xashriga iyo qiyaamaha. Qofka qabriga waa lagu sii cadaabaya ama waa loogu sii naxariisanaya. Muuminkii waxaan soo sheegnay markuu su-aalahaas imtixaanka ku baasay in loo furay raaxadii jannada oo halkaas kusii raaxaysanayo ilaa xashriga iyo qiyaamadii laga gaaro. Kan laakiin albaab naaraha loo furaya, suu bartaa ku gubanaya. Fa ya'tiihi min xariha wa sumuumiha, waxaa u imaanaya naartii kulaylkeedii iyo sunteedii iyo waabaayadii dhibaatadeedii u imaanaya. Wa yudayaqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa fiihi adlaacuh, waxaana lagu soo ciriirinayaa qabrigiisa, qabrigaa la isku soo dhejinayaa ilaa feeruhu isdhaafaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Labada feerooda isdhaafaysa inta ciiddu isku soo dhegto. Markaas ayaa waxaa loo wakiilanayaa huma yuqayadu lahu acmaa abkam macahu misrabatun min xadiid low duriba bihaa jabalun lasaara turaaba. Malag markaas aan waxna maqlayn, aan arkayn, oo macnaha loogu talagalay inuusan u naxariisan aa loo soo wakiilanaya oo bir khatar haysta. Birtaas waxa weeye haddii lagu dhifa lahaa buur, buurtaasi ciiday noqo laheed uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malagga birtaas xoogga badan haysta ayaa gaalkii markuu su-aalaha ka jawaabi waayey qabriga lagu weydiiyey uu la dul istaagaya, markaasuu ku garaacaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fayadribuhu bihaa darbatan yasmacuhaa maa bayna almashriqi waalmaqrib ila athaqalayni fayasiiru turaaba. Wuxuu ku dhifanayaa garaac hal nabar oo wuxuu ku dhifanayaa ay maqlayaan cid kasta oo mashriq iyo maqrib, qorax u dhac iyo qorax kasoo bax, bari iyo galbeed dhexdeeda wax kastoo ku sugan ayaa maqlaya, markii laga reebo jinni iyo insi. Jinniga iyo insiga hadday maqli lahayn waa baabi'i lahayn qayladiisa iyo nabarkaas culayskiisa. Markaasuu ciid noqonaya, ciid kulligiisa baaba'aya. Markaasaa haddana ruuxda lagu soo celinayo huu yidhi. Allahu akbar. U fiirso. Marka ugumaana talagelin mawduuca inaan dheeraynee, qofka muuminkaahina oo muuminka runtaa ah su-aalaha sidaasu uga jawaabaya qabriga markii la isku weydiiyo. Qofka aan muuminka runta ahaynna su-aalihiiyu inta ku dhaco ayaa gaalkii macnaha su-aalihiiyu inta ku dhaco oo jawaabtii ku xumaato ayuu halkaas ka baxaya. Allahu akbar. Ilaahu noo fududee, ilaahu rabbiyow su-aasha qabriga noo fududee. Qabriga waxa weeye nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay beer beeraha jannada ka mid a ama godgodadka naarta ka mid a. Qofkii qabriga loogu naxariisto wixii ka dambeeya ka fudud, qofkii qabriga lagu cadaabana wixii ka dambeeya ka daran. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qabriga loogu naxariisto. Waxa weeye insha Allahu tacaala Aan dadka kalena gaarsiino si aan uga faa'iidaysano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.